Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka inteeda kale. Warkuna waxa uu caawa idinka iman doonaa stuudiyo waanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeennimadan caawa ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah:
In dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado, wax kuu kordhiyo waxaad istaawilisayba diyaar baan una. Shantiina madaxweyne ku jira Xamar, haddaad tidhahaan Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isfurannahay, diyaarna waanu unahay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya xaaladda magaalada Laascaanood, sidoo kalena fariimo digniina u diray maamul goboleedyada Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo weliba si gaara u xusay maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu guddi u saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale daawadayaal baahinteeda wareed ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Madashu waxay ka digaysaa arrimaha soo socda. Kow, in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aysan horseedin qalalaase iyo firaaq dastuuri ah oo Puntland ka dhaca.
Daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen siyaasiyiinta madasha wadatashiga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee maamul goboleedkaasi, iyagoona go'aamo ka soo saaray. Daawadayaal, wararkanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah in ka badan 50 qof ayaa ku geeriyooday halka la la'yahay 19 kale kadib markii roobab waaweyne ay ka da'een waddanka Filibiin. Dowladda Ruushkuna waxay markii ugu horreysay shaacisay in hal mar laga wada dilay 63 askari, kuwaasoo ay gantaalla ku garaaceen ciidamada waddanka Ukraine. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonla warkeenna habeennimo. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan Cismaan.